Munaasabadda xil wareejinta wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani xil wareejinta ayd ka soo qayb galay wasiir dowlaha cusub ee uu dhowaanta soo magacaabay madaxweynuhu, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha qurbajoogta Somaliland. Waxaa iyaguna kasoo qayb galay xubno ka mid a danjirayaasha Somaliland u fadhiya dalalka dibadda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo soo dhoweeyey wasiir dowlaha cusub ugana warbixiyey waxqabadkii ay muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay wasaaraddu.
Ahna xubin aada u firfircoon. Waxaa noo farxada wasaar ahaan maanta inuu firfircoonaantiisii maanta halka kula soo biiray. Intaa wax socda training oo markaa waa dad aan ku kalsoonahay 100%, waa dad aan aaminsanahay inay shaqada ku habboon yihiin. Mudane wasiir, wasaaraddu waxay ku duushaa, maadaama ay wasaaraddu u xilsaaran tahay arrimaha dibadda, baalasheedu waa safiirada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey danjiro ku hadlayay afka danjirayaasha u fadhiya dalalka dibadda Somaliland iyo gudoomiyaha qurbajoogta Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo dhammaantood soo dhoweeyey wasiir dowlaha cusub, wasiir dowlihii horena u duceeyey inuu Ilaahay caafiyo.
Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa, shaqaalihii ballanqaadkii shaqaalaha waad haysataa in si fiican lagula shaqaynayo, annaguna si fiican haddaanu safarada nahay, inkastoo ragga qaar meesha weli tegin, haddana wixii nooga baahda diyaar baanu nahay.
Waa xilwareejin laba ay u qaadaya runtii, labadaba saaxiib ahaa, Dr. Maxamed Rashiid iyo Maxamed Xile Qore.
Haddaanu nahay wakaaladda qurbajoogga, wasiir, waxaanu ku leenahay welcome.
Waxaa halkaasi gabagabadii hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Keyse, oo isaguna dhankiisa u duceeyey wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Rashiid Sheekh Maxamed oo muddo badan xanuunsanayey, soona dhoweeyey wasiir dowlaha cusub ee uu dhowaanta madaxweynuhu usoo magacaabay jagadaasi, waa Maxamed Mixile Boqore. Sidoo kale waxa uu wasiir dowluhu ka waramay umuuraha ugu waaweyn ee ay wasaaraddu qabato iyo himiladeeda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sagootin iyo soo dhaweyn iyo xil wareejinba way halkeeda ay kasii soconaysaa. Waxaa kaloo halkan isna ku xiga wasiir dowlaha cusub oo isagana Maxamed Xile Boqora, oo isagana halkan kusoo dhaweyn doono.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir dowlaha cusub ee uu dhowaanta soo magacaabay madaxweynuhu, oo horena u ahaan jiray gudoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, oo ballan qaaday inuu sida ugu wanaagsan ula shaqayn doono dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaasi, kalena qaybgeli doono raadinta iyo baadigoobka ixtiraafka. Intaa kadib waxaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiir dowlaha cusub wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.